Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allah. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa inoo sameyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, wax yar oo ka sameysan waxaan horteena yaalla, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Walaalayaal, waxaan isticmaali doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, burka noocana insha Allah, subaga noocaasa, hadduu Ilaahay yiraahdo, arki doontaan, iyo biyo kulul bes insha Allah, xabadda qamiirka ah. Marka insha Allah cusbo yar, wax kale kuma darahaya, sokor iyo waxaas iyo waxba, caano iyo midna kuma daray. Subagaa yarka ah iyo xabadda qamiirka ah iyo burkaasoo intaan doon anoo ka isticmaalaya, maadaama reer badan ayaa. Idinku waxaad doontaan baad samaysan kartaan, hal koob baad isticmaali kartaan, laba koob baad isticmaali kartaan, si allaaliisad. Marka waxaan ka samaysan doonaa insha Allah ceesh ama pita bread. Pita bread waxaa la yiraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah, say dooniba ha noqoto, adoo wax maasha Allah ahoo maaragtay qof kasta uu cuni karo, hadduu Ilaah yiraahdo. Suqaar baa lagu cuni karaa, waxbaa dhexda laga gashan karaa, wax allaaliya waxaa doonto. Marka insha Allah waana tusi doonaa biidnillahi kariim siday kusoo baxday iyo sidaan u qaso, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, wakaasaa burkeena insha Allah. Adi 3 koob camal oo bur ah weeyaan, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sameysanaya aniga insha Allah. Marka qiyaastiina idinkaa garanaya, qof kasta isaga qiyaastiisa garanaya siduu ka dhiganayo insha Allah. Markaa biyihii iyo waxaan ku qasayaa qamiirkii oon biyo yar insha Allah inoogu qasi doono isagana, qamiirisada oon biyaha yarkaa wax yar kusii walaaqi doono, iyo waxaana waa isku dardarsan doonaa insha Allah. Marka wataasaa xabadeena qamiirkeeda insha Allah aan soo fiiqay walaalayaal. Waa biyahaasaan ku dhex sameynaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna markay isku burburtay maaragtay ku dhex sameeyo yaan ku dari doonaa burka. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, walaalayaal, waxaan ku darsanay qamiirkeeni insha Allah, qamiirkii iyo wax yaroo cusbo ah, hadduu Ilaah yiraahdo, cusbo yar. Subageeni baan ku darsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Kulli waan isku wada walaaqi doonaa, waxaan kala dadeynayna mar insha Allah. Marka insha Allah walaalayaal, markaa waad ujeedaan sidaa markuu noqdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaas wax yar baan yara xashayaa. Markaan yara xashana waan dhigayaa insha Allah. Markaa kadib baan insha Allah samayn doonaa. Marka wakaasaa sisaas saasuu inoo noqday, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaas waa la rabaa inuu u yaro jilicsanaado, hadduu Ilaah yiraahdo. Waan daynaynaa, hadduu Ilaah markuu soo faxaan insha Allah samaysan doonaa. Wakaasaa insha Allah waa inoo soo fuurtay, hadduu Ilaah yiraahdo. Wakaasaa waa soo faxday. Marka hadda waan googoyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida rootiga loo googooyan qayb qayb u googoyn doonaa insha Allah. Marka waan dhigayaa, marka xooguhu baan yaro dhigayaa, kadibna waan la waxayaa insha Allah. Markaasaan duban doonaa insha Allah. Marka insha Allah walaalayaal, sidaa intaasaad ka dhigaysaa in la eg, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa in la eg baad ka dhigaysaa biidni Illaahi kariim. Xooguhu waad yaro kuskuusaysaa, kadibna halkaasaad saaraysaa insha Allah. Kuuskuuskaan baad ka dhigaysaa. Insha Allah walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, taasaa sidaasaan ka dhiganay, hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waa idin tusayaa biidnillahi kariim. Marka wax yar baan kadibna halkan aan ku xabad xabaday kusii horreysay, xabadba xabaday ka horreysay baan halkan ku samaysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan aan maaragtay ku samayn doonaa insha Allah. Maqlahaan saaranay dabka, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waa kaasaa, wax saliid iyo waxba ma marin doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Xabadda ugu horreysay baan ku sameyn doonaa insha Allah. Walaalayaal, xabadda koowaad baan saaranay. Asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, xabadeena ugu horreysay waata insha Allah, pita breadkii ama maaragtay ceeshkii noocan u samaysnaa hadduu Ilaa yiraahdo. Markaas kolba dhinac baad u gedgedinaysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kolba dhinac waa xabadda ugu horreysay. Xabadda ugu horreysay hadday doonto fiicnaanba maysa, laakiin saasay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay u ekaatay. Saasaan ku wadi doonaa labada xabe ugu horeysa baan walaalayaal idin tusi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Saasaan ku wadaynaa markaan maaragtay gubananaa. Markaasa insha Allah. Saasay u wareejinaysaa, saasay u wareejinaysaa insha Allah, si ay hoosta uga soo bislaato. Insha Allah walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, wakaasaa ceeshkeenii ama maaragtay pita breadkeeni waan soo sameysanay. Annagu maanta suqaarkaasaan ku cuni doonaa insha Allah. Suqaarkaasaan u sameysanay. Hadduu Ilaahay dhowrka xabe ugu horreysay baa idin tusayaa, idinma wada tusi doono insha Allah. Wakaasaa sidaas u egyahay. Haddaad doonto halkaasaad maaragtay sidaasaa iskugu laaban kartaa, haddaad doonto caadi baad u goosan kartaa insha Allah. Marka walaalayaal, wakaasaa sidaas ugu egyahay, saas noocaasuu noqday, saasaan u sameeyey. Wakaasaa caruurta loo sameeyo insha Allah, waa cunto macaan oo qurux badan. Walaalayaal, haddaad ka hesheen insha Allah, intayna nala sii sheegtay share gareeya hadduu Ilaa yiraahdo, like saara insha Allah. Inta nagu cusub subscribe insha Allah, subscribe dhaha, walaalihiin la wadaaga dad wax ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.